Shacbiga deegaanada koonfurta gobolka Sanaag ee Ardaa, Boodacadda iyo Fiqifuliye ayaa hambalyo uu diray madaxweynaha cusub ee 5ta sano ee soo socota hogaanka dalka loo doortay, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Bulshada deegaanadaasi ayaa hambalyo kadib waxa ay cod dheer ku sheegeen inay garab istaagi doonaan xukuumadda cusub ee dhowaan dalka hogaamin doonta. Sida oo kale waxa ay hoosta ka xariiqeen inay qayb ka ahaayeen guusha uu madaxweynuhu gaadhay. Waa kuwan qaar ka mida waayeelka, waxgaradka iyo haweenka degmada Fiqifuliye oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaanu salaan iyo hambalyo aan u diraynaa madaxweynaha ku guulaystay tartankii haddeerto ku guulaystay, Muuse Biixi Cabdi. Waa salaamaynaa, halkan hambalyo ayaa looga baanu uga soo jeedinaynaa, tahniyad wanaagsan baanu uga soo jeedinaynaa. Soo dhowow ayaanu ku leenahay.
Xafladdan halkan waxaanu ugu qabannay hambalyo, soo dhoweyn musharaxa madaxweynaha shanaad ee Somaliland ee ku guulaystay doorashadii ka dhacday Somaliland 13-kii bishii 11aad ee 2017. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne. Awalba waa dhoweyd, haddana soo dhowow. Madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, xisbiyada qaranka ee Somaliland oo iyaguna u soo tartamay si fiican, hadhowna u tanaasulay doorashadii marka laga helay si wanaagsan, iyagana waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha cusub ee maanta xilka ku guulaystay Somaliland waxaanu leenahay Allaha kuu fududeeyo xilkaas, waa culus yahaye. Hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhoweyna halkan aan uga jeedinaynaa dhammaantayo.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Marka hore dhammaan Somaliland ayaan hambalyo u diraya. Mar labaadka waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub oo ku guulaystay iyo ku-xigeenkiisa ayaan hambalyo u diraya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xiga waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo oo sida sharafta leh u soo maamulay una wareejiyey, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Isagana waxaan leeyahay hambalyo. Hambalyada saddexaad waxaan u dirayaa wasiirkii isbaray Somaliland iyo koonfurta Sanaag, Xuseen Cabdi Boos.
Ka hambalyaynayaa Muuse Biixi, xusbiga cusub ee qabtay dowladnimada, madaxweynaha ayaan hambalyaynayaa.
Halka wax ka hambalyaynaynaa, waxaanu hambalyaynaynaa dowladdayada cusub ee dhalatay. Hambalyo Muuse Biixi Cabdi, waa hambalyaynaynaa, hambalyo. Waxaanu kaloo u hambalyaynaynaa tartanka xusbiyadii nagula jiray, Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, sida ay u tanaasileen oo quruxda iyo qiimaha badan.
Madaxweyne, taageeradayada aan muujinay, maasha Allah, waad ku soo baxday. Madaxweynaha yaga cusub mar walba waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan, qalbi furan. Madaxweyne, tan waa degmadii aad seexatay ee Fiqifuliye. Soo dhawow baan ku leenahay, madaxweyne.
Yunis Axmed Saalax, Universal TV, Ceerigaabo.